Dabashan qiimaha badan waa 14-kii bisha toban. Madaxweynaha Faransiiska ayaan ku bilaabi doonaa oo warar xiisale isaguna sheegay, wuxuuna ku tilmaamay in ay jiri doonto dhowr arrimood oo dalka Faransiiska uu qaadi doono, iyadoo cadaadis aad u xoogan uu saaran yahay France. Waxaad kaloo maqli doontaa, dabashana qiimaha leh, warar kale oo xiiso badan. Balse horta Turkigu wuxuu la soo baxay handadaad aad u xoogan oo uu u jeediyey kooxda loo yaqaano Kurdiyiinta, oo iyagu la dagaalamaya kooxda Turkiga, Israa'iil iyo Maraykanka wada leeyihiin ee lagu install gareeyey ama la dul saaray waddankii Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiya, ninka loo yaqaano Hakan Fidan, ayaa uga digay kooxda YPG ama People's Protection Units la baxday inay joojiyaan waxa ugu yeedhay argagaxgelinta gobolka ay ka wadaan, iyo sidoo kale inay hubka daadiyaan iyo inay joojiyaan waxa uu ku tilmaamay keenista maleeshiyaad dibadda ka soo, ayuu yidhi, doolaalo tegey. Ugu dambaynna ayagu ay go'aansadaan inay nafahooda hubka ka dhigaan, haddii kale ciidanka dalka Turkiga ay mar kale buudka ay kula tuman doonaan. Hadalkan kii ugu kululaa ee dhaweyta ka soo baxa ayuu noqon doonaa. Shir jaraa'id oo uu ku qabteen magaalada Ankara ee xarunta waddankaasi, isaga iyo dhiggiisa maamulka Axmed Sharac Sacad Asad Xasan al Shacbaani ninka loo yaqaan, ayuu wuxuu ku tilmaamay inaysan innaba waddankiisa ogolaa doonin sii jiritaanka kooxda PKK YPG, ayuu yidhi. Inkastoo kooxdan la caddeeyey inaysan PKK da dalka Turkiga aysan ka tirsanayn, maadaama PKK dii waddankaasi la kala diray, haddana waxay ku tilmaanteen in aysan ogolaa doonin sii joogitaanka kooxda ee awoodda. Waa sida hadalka u dhigay. Turkiga ayaa sheegay inuu caro aada u xoogan ay cunaha la go'an yahay. Ma uusan sheegin Turkigu sababta ay weli ay u sugayaan, ayuu yidhi. Ma sheegi karno, ayuu yidhi, Turkigu sababta ay weli u sugayaan in anagu hubka ka dhigno, iyagu sooga dhigi waayeen. Ugu yaraan 20 ruuxna waxay ku geeriyoodeen badda Talyaaniga, jasiiradda duleedka Lampedusa loo yaqaan Island ee dalka Itaaliya, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dalka Itaaliya ee loo yaqaana ANSA. ANSA ayaa ku tilmaantay in badda Mediterraneanka ay ku dhacday, ay yidhaahdeen, doon aad u halaysan kadib markay quustay. 20 meyd ayaa soo markaasi biyaha soo haraaciyey ama biyuhu soo tufeen, waxayna sheegtay inay aad uga argagaxeen tallaabooyinka ay dadka weli ay sii qaadayeen ee naftooda ay ku dulminayaan, oo sida warka loo dhigay. Dowladda Jarmalka waxaad ogeydeen toddobaadkii hore inaan tibinay inay ku dhawaaqday inay joojisay hubaynta Israa'iil, laakiinse arrintaas waxay noqotay been, sida lagu ogaaday warbixin sir ah. Waxaana la ogaaday in qaar ka mid a maraakiibta submarineska loo yaqaano ama maraakiibta biyaha hoostooda quusa ee siqiyaasha iyo quus iyo gujiska loo yaqaano oo dhooca dieselka ah inay gaadhsiinayso, ayaa la yidhi, ama inay gaadhsiiso ay abruuftay oo ay qalinka ku duugtay Israa'iil. Wargeysyo dhowra ayaa arrintaasi shaaciyey, laakiinse koox waxaa jirta u ololeysa xuquuqda insaanka oo baaritaano ku samaysa markaan diiwaan gelisa wadamada caadaystay inay hubka iyo saanadda ay geeyaan oo gaadhsiiyaan markaasi, ayaa la yidhi, Israa'iil. Wargeyska iyo wakaaladda wararka ee Anadolu Agency dalka Turkiya ayaa sheegtay in dowladda Jarmalku ay ogolaatay gaadhsiinta iyo weliba raritaanka ama dirista inay furtaan maraakiib dagaal, kuwaasoo la sheegay in qaranka waddankaasi Jarmalku uu ogolaaday. Sida wararku ay sheegayaan, wargeyska TASS ayaa sheegay inay heleen xogtan oo ay ka qoroqoraysteen dowladda Jarmalka, oo iyadu toddobaadka hore sheegtay inay joojinayso weerarka, haddana inay joojinayso, ay yidhahdeen, hubaynta Israa'iil tan iyo intay Israa'iil joojinayso weerarka. Haddana shirkadeeda loo yaqaano ThyssenKrupp ayaa la aaminsan yahay inay ogolaatay barnaamijkan inay socodsiiso. Koox loo yaqaano Facing Finance ayaa sheegtay inay tani ay tahay dabamartayn, beenawaasayn iyo sidoo kale ka been sheegid xuquuqda insaanka iyo rabitaanka bini'aadanka oo ay ku jiraan dadka muwaadiniinta Jarmalka oo diidan sii socodsiinta hubaynta Israa'iil, oo la sheegay inay hanaankan uu yahay mid kale oo Israa'iil u adeegsan doonto weeraradeeda ay gobolka ka wado iyo cartanka horta leh iyo baabi'inta dadka reer Falastiin oo ay bad, dhul iyo cirba ka garaacayso. Dalka Jarmalka hogaamiyihiisa ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in danaha Yurubiyanka iyo sidoo kale kuwa Ukraine ay saaran yihiin marka laga hadlayo, ayay yidhaahdeen, in la joojiyo damaca waalida ah ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa cambaareeyey tallaabooyin uu ku sheegay inay noqon karaan kuwo suuragala shirka Alaska, wuxuuna sheegay inkastoo waqti ay sii karaan, laakiinse inay ka cabsanayaan in madaxweyne Donald Trump uu kala kiciyo halgankii dhiigga faraha badan iyo dhaqaaluhuba uu uga baxay Yurub iyo Maraykan labadaba ee lagu difaacayay, iyo leedahay xornimada iyo ilbaxnimada civilizationka waxa uu ugu yeedhay, ti oo uu ku tilmaamay inay weli ay ka dhursugayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu markaasi garwaaqsado.
Inay ka go'an tahay wadamada reer Yurub sii waditaanka halganka haddii laga soko dhaco rabitaanka ay ku doonayaan in Ruushka laga joojiyo ismadax marista ku aadan keligood in ay tooda noqoto dhulka Donbass iyo qeybo ka mid a Kremiyana loo xalaaleeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska Macron oo ay soo tarayso cadaadiska ay saarayaan diblomaasiyiinta iyo dadka haldoorka ah ee ka dalbanaya inuu cunaqbatayn dhaba uu saaro xukuumadda Netanyahu iyo Israel, ayaa dhinaca kale isagana waxaa la sheegay inay cadaadsiyo waaweyn ay saaran yihiin inuu wax ka dhaho, go'aan adagna uu ka qaato shirka berri ka dhici doona Alaska, kaasoo xarunta ciidanka cirka lagu filayo inay isku arkaan labada madaxweyne ee dunida hubka ugu badan nukliyeerka haysta. Madaxweynaha ayaa la sheegay waddanka Faransiiska in uu dhowr go'aan oo markaas yacyacooda uu ka soo saaray Falastiin iyo Ukraine, laakiinse Maraykan wuxuu ku tilmaamay in waddankiisa uusan qaadan doonin wax ka yar rabitaanka Ukraine inay halkaasi qanaaco kala timaado. Dhanka kalena wuxuu cambaareeyey weerarada ay qorsheynayso Israa'iil. Isagoo la kulansanaa madaxweynaha Midowga Yurub Antonio Costa ayuu sheegay in waddanka Faransiiska uu weli uu noqon doono waddan u ololeeya siina wada dhowr qorshe oo ay ku jirto, ayuu yidhi, xuquuq raadinta dalka, ayuu yidhi, Ukraine iyo weliba Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ku adkaysanaya inuu ka fakerayo in ugu dambayn shirka dambe ama wejiga labaad ee wadahadallo kafool kafoola la siiyo, ayuu yidhi, kursi uu kusoo fadhiisto madaxweynaha waddanka Ukraine. Congo ma joogtaa? Soomaali badan ayaa Congo joogta, sidaa daraaddeedna warkan malaha wadi anfacaya. Sidaa daraaddeed waxaa qaarkiin waxay haystaan dhalashada Maraykanka, kuwo kalena waxay doonayaan mustaqbalka inay shirkado Maraykan oo tripela oo Kongo kusoo socda ayaa doonaya in ay ka ganacsadaan halkaas. Dabadeedna Maraykanka wuxuu qaadanaya wax loo yaqaano tallaabooyinka wadabanaynta. Wadabanaynta waxaa laga wadaa Maraykanku wuxuu haddeer usoo dhiila dhaansaday inuu shirkado badan oo dalka Shiinaha laga leeyahay uu ka mamnuuco ama uu cunaqbatayn soo saaro. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay heshiisyo aad ku wada jirtaan inaad iska ururiso haddii aad Maraykan ay dan kaaga xidhan tahayna waa arrin meesha ku jirta, waa adiga iyo ra'yigaaga dabcan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo dhowaan waxay ogolaatay in Maraykanka ay siiso jeerdhaafyo aad u waaweyn. Dadka baasaboorka Maraykanka haysta ee Soomaalida ay Kongo ka shaqaysta fursad ayay u noqon doontaa heshiisyada dhowaan ee Kongo iyo Maraykanku ay wada saxeexan doonaan. Waxaana jiri doona dhowr laysan iyo dhowr jeer dhaaf, cashuur dhaaf bilaa xad ah oo Maraykanka sii doono. Waaxda arrimaha maaliyadda dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda, Treasury Department Office, waxaa loo, I mean, waa waaxda US Treasury, waxaa loo yaqaanaa the Office of Foreign Assets, oo waaxda dibadda, hantida dibadda, ayaa soo saartay dhowr shirkadood oo la kala yidhaahdo shirkadda CDMC iyo oo Hong Kong fadhigeedu yahay laakiin ku taalla Congo, ka shaqaysa Congo, iyo koox kale oo shirkada oo iyaguna isku jira oo la yidhahdo East Rice Corporation Limited, iyo koox saddexaad oo la yidhahdo Star Dragon Corporation Limited, iyo koox kale iyadana lagu magacaabo Breco FF oo iyaguna militariga arrimihiisa iyo imkaaniyaadkiisa military hardwareka ka ganacsada. Intaba haddii aad heshiisyo kula jirto, waxay noqon doontaa inaad hadeerta ka fogaato. Waxayna ku tilmaameen in dowladda Maraykanku ay ogaatay in shirkadahani ay si wuxuushnimo ah oo boob ah ay u boobaan, ay yidhahdeen, hantida dhinaca ganacsiga, gaar ahaan, ay yidhahdeen, miningka ama macdan qodashada iyo jilaabashada macdanta ee waddankaasi. Sidaa daraaddeedna Maraykanku wuxuu sheegay in iyaga wixii wax ku darsadaa intaba ay ku yuryurinayaan hantidoodana ay fadhiisi doonaan. Xaqna Maraykanku u leeyahay inuu sheegto inuu la wareego hantida shakhsiyaadka wax ganacsiga kooxdaasi dhex maraan, sidoo kalena la fadhiisi doono hantidooda iyo sidoo kale in dalkaasi ay iska ururiyaan. Dowladda Maraykanka qorshe cusub ayay wadataa. Barnaamijkeena warwareyna shalay baxay ayaynu si wacan ugaga faalloonna sida Maraykanku u dejiyey qorshe hor leh uu Shiinaha kula dagaalamayo markay timaado Afrika, iyo fahamka ku saabsan goynta dhaqaalihii uu dowladda Maraykanku ay ka fuli jirtay gudaha wadanka wadamada Afrika, sida ay isku bedeli doonaan ayagoo oodahooda wata oo weji kale iyo shaarar kale loo soo geliyey, USAIDna laga bixiyey oo soo socota, sidee ay wadamada uga faa'iidaysan karaan iyo sida wadamadu ay xataa u fahmi karaan. Ayaduna waa mid u taalla madaxda Soomaalida hadday doonayaan. Barnaamijkeena warwarayn ayaana si fiican aan ugu qaadaa dhigay, isla markaana baaritaan aan ku sameeyey shalay aan soo faagnay. Amanaal.